Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo qabanqaabisay ama ka qayb qaadatay in la isugu yimaado qadiyadda ku saabsan dhulka, oo aad mooddo maanta inay tahay arrinta ugu halista badan ee dalka Somaliland taalla inay tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo gaar ahaan u mahadnaqaya hay-adda akadeemiga oo isku hawsha inay wax badan oo dalka ay wax ka qabato dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhulka iyo dhinacii kasta looga baahan yahay. Dhulka marka laga hadlaayo, waxay la tahay berigii hore ummadda reer Somaliland waxay isaga badnayd dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqataa ayay isaga badnayd. Iminka waxa yaraaday reer guuraannimadiina way yaraatay, xoolo dhaqadkiina wuu yaraaday. Sidaa daraaddeed ayaa waxa keenay in ay bulshadu u jeedsato xagga dhulka. Arrin kalena way sababtay oo dhulkii ayaa wuxuu noqday maanta meesha ugu badan ee shilin laga soo saari karo ayuu isna noqday. Markaa dadkii qof kasta oo maanta dalka Somaliland jooga wuxuu ku hamiyayaa, faqiir iyo kabiir, siduu intuu balog u helo uu maalin u taajiri lahaa. Marka arrintaasi gobollada bariga iyo kuwa galbeedkuba way ka siman yihiin inay taallo dhulqabsi, dhulboob, dhulku dagaalan, intuba dhammaan gobollada way taallaa. Soomaalidaa tidhaahdaa wiil jiilaal dhashay baa la yidhi reerkiisuu wax la qabaa. Waxaa laga yaabaa gobollada bari inay gobollada galbeed inay sidhaahdaan idinku dee beeraley baa tihiinoo beerihii maadaama beere waaweyn ay samaysataan, waxa weeye dhulka qabsiga xaggiinna ku badan. Dhulqabsiga xaggiinna kuma badna ee waxay noqotay arrin baahday oo iminka meel kastaba jirta oo noqotay in ay waxa weeye dadkii ku noqotay dhib